Munaasabadani oo ahayd mid lagu weyneynayay 26-ka Juun oo ah xuska sanad guurada 64aad ee kasoo wareegatay markii calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Waqooyi. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey kusimaha guddoomiyaha degmada Hodan ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan, waxaana kasoo qayb galay boqolaal shacab ah iyo maamulka degmada, halkaasi oo lagu soo bandhigay heeso kala duwan oo lagu soo dhaweynayay munaasabadda 26-ka Juun. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Hodan Saare Cali Qaboobe iyo Ayuub Cabdi Barqadle oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah waxay u sheegeen in bulshadu ay ku weyn tahay maalmahan oo kale.
Caawa waxaa waaye habeen nagu weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa habeenkii 26-ka Juun aan ku xuroonay gumaystihii Ingiriiska iyo gobollada Waqooyi. Jabuutina ee 27-kii ka xoroobeen Faransiiska. Marka Soomaali haddaan nahay annaga aaday noogu weyn yihiin munaasabaddan.
Soomaali meel walba ay joogto kalama maaranto inay isku duubnaadaan, midnimadooda ka shaqeeyaan. Runtii xornimadaasi waxaa loo keenay wax kale ma aysan ahayn in la isku duubnaado, wanaag laga shaqeeyo, Soomaali magaceedana la ilaaliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hodan Axmed Siciid Cumar ayaa bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed.
Caawa waa habeen farxadeed, caawa waa haween ummadda Soomaaliyeed qiyam iyo sharaf gaar ah iyo micno ugu fadhiyo. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegatay markii aan xuriyadda waqooyi ee ka qaateen Ingiriiska. Habeen dambe oo 27-da bisha ah, walaalaheena Jabuuti ayaa xuriyadda ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Runtii isbuucan waa isbuucii xuriyadda. Waxaa kaloo noogu soo xigo maalinta weyn ee 1-da Luuliyo oo aan midownay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay jira oo jooga, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha laga wada shaqeeyo dal iyo dibad. Soomaali meel ay joogto waxaan leeyahay isdhexgala, iskaashada, gacmaha isqabsada, midnimadiina iyo wadajirkiina ka shaqeeya.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray kusimaha guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay midnimo.
Cawada waa habeen runtii ay dareen walaalnimo, dareen Soomaalinimo, dareen wadaniyad ay dhammaantan inagu wada jirto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed 1943-dii xilligii leegada la asaasay ee loo halgamayey in xorriyad la helo, 15-kii sane inta u dhexaysay lixdanka intaan la gaarin, waxaa calankan Soomaaliyeed, dalkan Soomaaliyeed, ciiddan iyo cirkan u dagaalamay dhalinyaro Soomaaliyeed oo loogu asteeyey maalinka 15-ka May. Dhalinyaradaas maanta jooga, kuwa maanta aynu nahay, runtii waxayna dheeraayeen oo keliya waddaniyad.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.